Kulanti wanaagsan, kusoo dhawaada warka Raadiyaha Wadaag. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa gaaray magaalada Aruusha ee dalka Tanzania. Ra-iisul wasaaraha Xukuumadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xamse Cabdi Barre ayaa shir gudoomiyey kulanka golaha wasiirada. Madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Madoobe ayaa shir gudoomiyey shirka golaha wasiirada maamulkaasi. Gudoomiyaha Sacdiya Yaasiin Xaaji Samatar ayaa shir gudoomisay shirka gudiyada joogtada baarlamaanka. Gudoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya uu weheliyey madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed ayaa daahfuray shirka Fartamayga. Buuq ayaa ka dhashay kulan ay lahaayeen baarlamaanka Puntland. Gudoomiyaha Cabdi Xaashi Cabdulaahi ayaa waxaa xafiiskiisa ku qaabilay safiirka Midowga Yurub ee Soomaaliya. Hay-adda maareynta masiibooyinka qaranka ayaa degmada Yeed ee gobolka Bakool gaarsiisay gargaar loogu talagalay dadka ay saameeyeen roobabkii ka da-ay gobolada. Soomaaliya ayaa wadamo badan oo caalamka ka mid ah waxay uga guuleysatay hogaaminta isgaarsiinta. Gudoomiyaha arrimaha bulshada maamulka gobolka Banaadir Cabdicasiis Cismaan ayaa kormeer ugu tegay ciyaartooyda gobolka Banaadir. Guud ahaan warka Raadiyaha Wadaag waa naga inta.